Markaa dareemay wiilkan inuu i jeclaaday, ani waxaa sameeyey waa naxay wiilkii. Markaas hada ani wiil oo best friend ahaa, saaxiib, hal wiil aa saaxiib la aa saaid iskugu dhaween. Marka wiilkaa waxay markaasaa markaa waxaa dhahe waraa ninkaan saaid ii jecel yahay, waa iska reebi la'a, waxaa ku sameeyey. Markaas wuxuu dhahay, ninka haddaadan rabin lacag weydiiyo. Okay, wiilka wadanka lu joogay, anina intaa jooga mahano. Gabadha qaladaadka aad sameeyey oo idhaha ha sameynina waxay tahay midkaan waa ugu horeeyo. Ani wiilka ma rabin inuu just aa niyadda ka jibiyo horta si ahaan, okay, inaa waxaa raba uu iskarto oo iga baxo oo iga tago, okay. Kabacdi qofkaaneyto waa u fikir, waxaa is dhahay qofkaaneyto see u reebtaa? Hadalka waa u xumeeyaa, markuu isoo waco waa iscuncunaa, waa aflagaateeyaa, si qaldana ula hadlaa. Haddana still qofkaan maba tegooybo, still wuu isii jeclaanooya, wuu isii rabiyaa. Kadib waxaa dhahe, anima i jeceshahay? Haa. Waxaa dhahay, haddaa i jeceshahay aa run sheegaysid, halka mar ila hadlaysidaa dhaya aa halow ku dhahay, waqti aa ku siinaa, waqtigayga waa ii xisaabine, waa iga kadanay. Waa qaladka ugu horreeya nolosheyda aa qof bili aadana ka galay ilaa up to now. Wallaahi waxaa kasoo wareegatay, I think, 8 sana kasoo wareegatay maleyna sugaa xisaabiyo. Haa, 8 sana, sanadka hadduu dhamaado 9 sana kasoo wareegtay qisada in kaga sheekeynayo. Kadib waxaa dhacday, wiilka waxaa dhahay, hadal walbo aa kula hadla waa inaa ii xisaabisaa dhahay, ay iga kadataa. Markaasuu dhahay, diyaar waay, waa okolahe, just anaa ku jeclahay, kaama maarmi, waxal waxay dhahday wuxuu sameynaa dhahe. Haddaa idhaysa xataa iga kada, hadalkaa kula hadlaa waa kaa kadana, bis codkaaga iyo hadalkaada ha iga jaranin. Saas markuu idhahayay, ana qofkaan ma rabi inaa la hadla, moogtay inaa qofkaan la hadla dhan ma rabi, waa dhibsanooyaa, qalbiyana u dhibsanooyaa, niyad ahaana u dhibsanooyaa. Just markasta markuu saas idhaha waa kaa kadana uu dhahay, aa wiilka igu dhahay oo hadalka idhahay, ninka haddaad rabin lacag ka qaado, haddaa lacag ka qaado wuu baxa, ma arkino aa ku laabtano. Markaas waxaa dhahay, waraa dhegeysaa dhahay, ninkaan moo buxo dhahay, wuu soo socdaa dhahay, wax walbo aa dhahay waayuu dhahay, maxaa sameeya? Markaas wuxuu dhahay, ee maxaa kaa dhibay, aad lacagta ka qaado, kadibna sheego block iska saar. Ani sheekadaas way ila socon weysay, waayo weligay nin bili aadan intaa lacag ka qaatay ma aana cunin, fahamtay, dabeecadaasna malihi. Kadib wiilkaa u laabto, waxaa dhahay, buu dhegeyso, ani iyo adi isma xiriir ma sameyn karno. Haddaa xiriir sameynaynana laba qof oo asxaabe oo saaxiiba aan noqon karnaa, laakiin ani adi ma isguursan karno, mustaqbal ma wadaagi karno, sababo jira awgood, okay. Kabacdi waxaa dhahay, ani adi isku xiriir ma nihin. Markaasuu wuxuu dhahay, maxaa ka wadaa? Waxaa dhahay, muraayadda ma hor istaagtaa dhahay horta. Just waxaa dhahay, aniga ani adi waxaa dhahay hadaa.